Marka arrimahaas marka dowladda waxaan u aragnaa dhul lay rabta, dad ma rabta miya? Arrinkaas marka in shacbiga Soomaaliyeed isweydiiyaan, ummadda Soomaaliyeed weydiiyo, waa arrin meesha ku jirta. Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muhammadin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Walaal, saaka salaada subax markaan tukunay ayaga waxaan aragnay ciidamo fara badan oo korkeena daadsan ayaan aragnay, guryihii lagu la duminahayo, layidhi waa la duminahayaa. Marka arrimahaas marka arrin xer ilbaab arrin nagu cusub ma aha, arrin oo meelo badan hore loo soo dumiyey, waad ogtihiin guryaashiini. Saaka ayaa marka masiibadaas nagu habsatay. Marka arrimahaasi aad aga xugnahay annagoo dowladda taageersan, shacbigii dowladda anshuurta ka qaaday ah, oo qaarkeena siyaasiyiin ay yihiin, halkan ay ammaankan ay joogeen, dowladda ammaankooda ay ku jireen, qaarna ay yihiin dad saraakiil sarsare ah. Haddee hadda dadkii isaga ahaa cidna uma moqon, ceelna uma qodan. Nimankii argagixisada Shabaabka ahna waad ogtihiin, ma aadi karno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi.